Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel Osman Pancher for studying the English language. Kusoo dhawaada, walaalayaal, channelkeena barashada luqadda Englishka. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dhaho. Haddii aad horay noola joogtay, haddii aad cusub tahana, like-ta nagu dhiirigeli. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 24aad, lesson 24 ayaa maanta qaadanaynaa. Ka hor inta aan qaadanin, sidii caadadiinoo ahayd, maanta waxaan isweydiineynaa labadeeni su-aal oo taxanaha inoo ahaa. Labadeena su-aal taxanaha inoo ahaa maanta isweydiineyna waxa waaye, labadeena su-aal taxanaha inoo ahaa maanta isweydiineyna waxa waaye: number 1, waxaan kaa rabaa inaad qortid waxa la yiraahdo jumladan. Waa inaad qortaa oo ah "Waa kuma nabigaaga?" "Waa kuma nabigaaga?" inaad qortid. Okay, su-aasha labaad waxaan kaa rabaa isla jawaabteeda ah inaad qortid "Nabigaygu waa Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdulmudalib, nabadgelyo iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaato, waana rasuulka ugu dambeeyey ee dunida." Labadaas: waa kuma nebigaaga? Nabigaygu waa Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdulmudalib, nabadgelyo dushiisa ha ahaato, waana rasuulkii ugu dambeeyey ee dunida. Intaas inaad number two aa qortid. Okay, haddii aad cashirkii la socotay, qoraalkiisa soo xifdisay, waxweyn makugu qaadanayo inaad ka jawaabtid. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 24aad, lesson 24 ayaan qaadanaynaa. Lesson 24 ayaan maanta qaadanaynaa. Lesson 24 waxaan ku qaadanaynaa what. Shalay waxaan soo qaadanay who, waan soo sharaxnay, waa soo fahmnay, wada sheekaysiaan kusoo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa what. What ayaan qaadanaynaa. What markaad aragtid waa W H A T, what. What macnaheed waxaa waaye maxaa. What, maxaa, maxaa, maxaa ayaa lagu fasiri karaa af Soomaali ahaan maxaa. Okay, what waxaan leenaha waa maxaa. Okay, what waa W H A T, what. H-ta way aamusan tahay, laguma dhawaaqayo. Waxaa leeyahay what, maxaa ayaan qaadanaynaa maanta. Okay, what, maxaa ayaan qaadanaynaa. Marka waxaan rabnaa intaa what qaadanayno, intaana cashirka gudagelin, erayada nagu cusub, new wordska ama new vocabularyska inaan barano. Okay, number one, ereyga ugu hore aan baranayno waa name. Name waa magac. Name waa magac, waa N A M E. Name waa magac. Okay, name aada ugu dhawaaqay. Okay, number two waxaan qaadanaynaa full name. Full name, full name, full name waa magaca oo dhammaystiran ama magaca oo buuxa. Full name ma dhehis full name, ma dhehis full. Haddaad aad wuxuu noqonayaa doqon oo ah F O O L, fool, doqon ala kan, laakiin waa a ahaana xoogaa u dhaqeen r r. Full name, full name, full name, magacaaga buuxa. Full waa wax buuxa. Full name, full name, full name. Laakiin full name ma dhehis, full, full, o o o ugu dhawaaqay. Full name waa magacaaga buuxa. Fool haddaa dhahdo doqon oo noqona, foolish doqon ah waaye iyadana, laakiin full name ayaan dhehnaa. Full name waa magaco buuxa, full name. Okay, ereygeeni saddexaad waxaan kasoo qaadanaynaa maanta, okay, nick name. Nick name, nick name waa naanees ama koofaar, soo qofba u yaqaano naanees. Nickname waa naanees ama magaca ee dadka kugu yaqaanaan. Okay, nickname waa N I C K, nick name waa N A M E. Nickname waa naanees. Okay, laakiin waxaa jira wax la yihahdo surname. Surname oo ah S U R N A M E. Surname waxaa la magaca familka, nickname waa naanees.
Hadda anigoo kale naanaystaydu waa Bancher, surnamekeyguna waa Puncher. Surname waxaa la yidhaahdaa magaca familkiin oo dhan loo yaqaano, familka reer Bancher oo kale ama reer Wehliye, reer Tooxow, saasoo kale markay tahay waa surname, waa magacani lagu yaqaano famil ahaan. Laakiin nickname waxaa la yidhahda magac adiga si gaara lagugu yaqaano. Hadda aniga Puncher, Osman Puncher ama Puncher, dadka si gaar ahna way ii dhahaan Puncher. Familka magaciisana waa lahaa reer Puncher. Okay, waa magaca Puncher. Naaneystaas wuxuu ka yimid awowgey. Okay, ayaa naaneystaas asal ahaan lahaa. Okay, waa sidaas naaneystaas marka hore siday ku timid. Puncher, puncher markaad aragtid waa qof macnaha lugtiisa lugta si ka ah. Marka Puncher naaneystaas marka awowgaya lahaa. Marka dadka qaar hadda markay igu dhahayn aniga ahaan Puncher, markay dhahayn waxay ii malayaan aniga inaan jiis ahay ama lugteeda ee si wax uun wax si ka tahay. Marka that means waxa waay Puncher dadku way ku qaldama, laakiin waa magac hore u baxay oo naanees ahay waay. Okay, surname waa fahmnay, nicknamena waa fahmnay. Okay, waxaan qaadanaynaa oo kale don't. Don't ayaan qaadanaynaa. Don't, don't, do not ayaan qaadanaynaa. Do not, do not waa diidmo, erey ah diidmo. Do not ma aha waay. Do not have waay kelmadda. Do not have, ma haysti ama ma haysti. Okay, do not have, kelmadda have waa lahaasho ama haysasho. Do not have markay dhaha noqoto ma haysti ay noqonaysaa. Do not have, do not markay tahay, do not, do iyo not markii lasoo gaabina waxaa loo soo gaabiyaa don't oo hakad yar kor laga gelinayo, don't oo hakad kor laga gelinayo. Marka maxay noqonaysaa? Don't. Intaasa marka dhawaaqa dadka luqadda u dhashay don't basay dhahaan. Don't have, I don't have, I don't have, ma haysti. I do not have waa dhihi kartaa, I don't have waa dhihi kartaa, laakiin dadka luqadda u dhashay waxay ugu dhawaaqaan I don't have. Don't adoo u qoraayo inta ku ekeysiinaya dhawaaqa waxaa leedahay don't have, I don't have, ma haysti. Okay, intaas waa isla fahmnay. Ereygeeni kale oo nagu cusub wuxuu noqonayaa nationality. Nationality waa dhalasho. Nationality, TION ta hadda waxaan ugu dhawaaqeynaa, TION tan waxaan ugu dhawaaqeynaa shan, shan aa ugu dhawaaqeynaa, shan hadda waqti xaadirkan. Okay, nationality, nationality waa dhalasho, nationality waa dhalasho. Okay, waa isla fahmna taana. Ereygeeni kale oo nagu cusub oo ku jiro waxa weeyaan study. Study, study, study waa STUDY. Study, study waa barasho. Study barasho ama akrin, wax akrin ama barasho ayaa waxaa la yidhaahdaa study, barasho. Okay, ama study waa barasho ama wax barasho ama wax akrin. Okay, ereyga kaloo nagu jiro waxa weeyaan learn, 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 learn. R-ta kuma dhawaaqaysid, learn ale learn. R-ta American inta badan markuu soo gelaan qaab khafiifa usoo geliya oo ah learn oo soo geliya. Learn ma dhehaysid, learn ma dhehaysid, learn ayaa leedahay. Learn waa LEARN. Learn waa barasho, waa waxbarasho. Okay, intaasna waa fahmnay. Learn iyo study waa isku mid, waa waxbarasho ama wax akrin. Okay, language. Language waa LANGUAGE. Language waa luqad, language waa luqad. Okay, good. Okay, goodbye. Goodbye waxaa la yidhahdaa nabadgelyo. Good fiican waay, bye waa nabadgelyo. Marka goodbye isku qabo, iyadana qeyb ka mida macsalaameynta waay, macsalaamo ama nabadgelyo. Okay, nabadgelyo, macsalaamo, ciao oo kale, ciao oo kale dhihi kartaa. Okay, bye markii la waa BYE, bye iyadana waa ciao. Okay, ereyada nagu cusbaay oo dhan waa aragnay. Marka hadda waxaan qaadanaynaa conversationkeeni oo ah basic conversationkeeni toos u bilaabeynaa oo ku saabsanaa basic conversation about what weeyaan. Okay, e ayaan kasoo bilaabanayna. Waxaan leenahay what is your name? What is waa maxay, your name magacaaga.
What is your name? Magacaa. What is your name? Magacaa. What is ayada magaceed markaa dhihis maxaa? What is ayada waxeeda magaceeda maxaa la her waxeeda, her name magaceeda. What is her name? Ayada magaceed. His name, his waa wixiisa. What is waa maxay, his name magaciisa. Casharada his iyo her iyo your iyo waa soo baranay. What is her name? Magaceed. Okay, marka conversationkeena aan soo guda galno. What is waa maxay, your name magacaaga. My waa waxayga. My name magacaygu, is waa, okay, Ahmed. Magacaygu waa Ahmed. And what is su-aasha marka Axmed aa wato wuxuu leeyahay my name is Ahmed, magacaygu waa Axmed. And isku xiraa imaado marka. And laba jumladoo isku xirta ama laba shay ama laba wax mar waliba. And iyo maku fasiraysid markaan. And waa isku xir, hadal kale ku quruxsanee. My name magacaygu, is Ahmed waa Axmed. And what is waa maxay, your full name? Your full name, full name it is full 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 name aa leedahay. What is waa maxay, your full name? Your full name magacaaga oo dhammaystiran. Muxuu yidhi marka? My full name, my full name, my full name magacayga oo dhammaystiran, is waa Hussein Mohammed Farah. Okay, wuxuu yidhi marka what is waa maxay, your nickname naaneystaada. What is waa maxay, your nickname naaneystaada. Wuxuu yidhi marka I aniga, don't have ma lihi. I do not have waa dhigi kartaa. I do not have ma lihi. I don't have waa soo gaabsan kartaa. Ma lihi nickname naanees ma lihi. And you adiguna? Wuxuu yidhi marka my nickname naaneysteedu, is waa Hussein His. His, His. Naaneysteedu waa Hussein His. Okay, my nickname naaneysteedu, is waa Hussein His. Magaalada Xiis ayuu marka kasoo jeedaa. Markaas hadla ajligeeda waxaa wuxuu yiri Xuseen Xiis ayaa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi my nickname naaneysteedu, is waa Hussein His. Markaas ayaa waxaa la weydiiyey su-aal kalente ee qofka kale su-aal kalente ayuu weydiiyey oo ah what nationality? What nationality are you? What nationality are you? What nationality dhalashadeeba. What nationality dhalashadeeba, are you aad adigu tahay. What nationality are you oo ah waa maxay dhalashadaada u taagan tahay. Okay, what nationality are you waa maxay dhalashadaada. I anigu, am waxaan ahay, Somali. I'm Somali. I'm Somali. I am Somali. Anigu waxaan ahay Somali. And isla su-aashii ku celi laakiin qaab kale loo weydiiyey. Markaan wuxuu yidhi and what is your nationality? What is your nationality? Adiga maxay tahay dhalashadaada? Marka laba qaaba u weydiin kartaa qofka dhalashadiisa. Waxaa dhigi kartaa what nationality are you ama what is your nationality. Okay, wuxuu yidhi marka I am Somali, ani waxaan ahay Somali. And what is your nationality? Dhalashadaadu maxay tahay? My waa waxayga. My nationality dhalashadaydu, is Somali ayuu yidhi isagana dhalashadeedu waa Somali. Ama wuxuu dhihi karaa me too, anigana sidoo kale. My nationality dhalashadaydu, is Somali waa Somali. Okay, what do you study? What maxaa, do you aad adigu, study aad barataa. Do you study? What do you study? Maxaad barataa? Wuxuu yihi marka I learn waxaan bartaa. I learn waxaan bartaa ama I study waa dhihi kartaa. I learn waxaan bartaa, English language luqadda Englishka. I learn English language waxaan bartaa luqadda Englishka. Markaasu wuxuu yidhi okay, waa yahay, goodbye nabadgelyo. Okay ayuu yidhi qofkanne, bye macsalaamo.
Marka conversationka markaa rabto inaad sii wadid, laakiin "Okay, goodbye" qofka ma dhehaysid, laakiin markay aad rabto inaad iska soo gabagabaysid, "Okay, goodbye" you can say, waa dhihi kartaa. Marka haddaan hal mar toos ku celiyo, waxaa weeyaan: "What is your name?" Magaca. "My name is Ahmed." Magacaygu waa Axmed. "And what is your full name?" Magacaaga oo dhammaystiran muxuu yahay? "What is your full name?" Full name, magacaaga oo dhammaystiran muxuu yahay? "My full name," magacaygu dhammaystiran, "is Hussein Mohamed Faarax." Waa Xussein Moxamed Faarax, ayuu yidhi. "What is your nickname?" Waa maxay naaneystaada ama koofaartaada? Wuxuu yidhi marka: "I don't have," malihi. "I don't have," ma haysti ama malihi, "nickname," naaneys malihi. "And you?" Adiguna? "My nickname is Hussein Xiis," ayuu yidhi. Naaneysteedu waa Xuseen Xiis, ayuu yidhi. Markaas ayaa waxaa layidhi: "What nationality are you?" Waa maxay adigu dhalashadaada? Markaasuu wuxuu yidhi: "I am Somali." Waxaan ahay Somali. "And what is your nationality?" Adiguna maxay tahay dhalashadaada? Markaasuu wuxuu yidhi: "My nationality," dhalashadaydu. "I'm Somali" waa dhihi kartaa, laakiin "my nationality" qaab kale lagu fahamsiin haddana. Dhalashadeedu "is Somali," waa Somali, ayuu yidhi. Markaas buu wuxuu haddana waxaa la dhahay: "What do you study?" Maxaad barataa? "I learn," waxaan bartaa, "English language," luqadda Englishka. Okay, waayahay. "Goodbye," nabadgelyo. "Okay, bye," waayahay, nabadgelyo. Marka waa isla fahmnay intaas. Waxaan idin leeyahay anigoo ah Teacher Cusmaan Cabdiqaadir Bancher, channelka subscribe dhaha. Ardayda jecel luqadda barashada Englishka iyo conversationada inay ku hadlaan luqadana usii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.